Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Som Crypto. Walaalahay, waxa weeyaan insha Allah kaararkii maanta ee 5ta milyan ayaan soo saaraynaa. Waxaan rabaynaa insha Allah inaan la wadaago laba arrimood inaan la wadaago. Midi waa war soo baxay shalay oo rabo inaan iska caawino insha Allah, oo dee anna aan idin sheego waxaan yacni si aan u fahmi karo, in walba fahamkaygu ka yaryahay arrinkaa ama aan u arkay dee waxba wax yar inay wax ka sii yihiin jawaabtooda ama update-kay soo qoreen Twitterkooda ay kusoo qoreen. Midna waxa weeyaan, walaalahay, waa arrin ku saabsan maalinta la furayo. Marka la furo, nidaam aan maqlay oo dee aan insii sheegayo, laakiin isaguna wuxuu u baahan yahay inaan sugno ilaa waqtigaa. Laakiin insha Allahu waxaan rabay inaan dadku iska sii ogaadaan hadhow yaa macnaha qofkii inuu iska sii fahmo xaaladda ayaan rabaa, oo inay taasi dhici kartana aan u sheego. Haye, marka ugu horeysa walaal, kaararka horta aan galno arrinkiisa. Kaararka waxa weeyaan maanta insha Allahu tacaala markets laba kaar baa ku jira: GameFi tokens waxaa kale ku jira B2B trading. B2B trading labada kaar weeyaan haddoo la yidhaahdo. Specials waxaa ku jira kaar la dhaho waa ka DEFS need some ma adiga waa villa. Halka markaad ka gelisid walaal, waxa villa for the DEF team, DEV team, DEV team weeyaan. Marka waa kaarkaas haddaad xagan ka weydid, haddaad ka weydid my card, waa in sheegay dhowr jeer specials my card, haddaad ka weydid new cards aad ka heleysa insha Allah, xaggan aad ka heli. Marka waa kaarka saddexaad. Maasha Allah. Haddaba walaalahayow, saddexdii kaar waan helnay, 5ta milyan saasaan ku helnay walaalahayow. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan walaalahayow, haddaba imika waxaan rabaa inaan ka warramo horta war soo baxay. Warka soo baxay wuxuu soo baxay Twitter Hamster Kombat Twitterkoodu ku yaala 18-kii bisha shalay toolu soo baxay warku. Waa kan profilekooda, waad geli kartaa Hamster Kombat. 8 milyan ama 9 milyan oo qof, 8,900,000 oo qof baa ku jira. Marka warku walaalahayo waa kan. Dhalinyarada Ingiriiska si fiican u garanaya way nooga warrabi karaan waxay fahmeen. Shabaabka si fiican Ingiriiska u garanaya, waa kan warka soo baxay walaalahayo. Aan idin tuso. Kole inaan ka wada shaqeyno arrinkaasa fiican. Waa ka. Marka waxay leeyihiin profit per hour over coin balance, profit per hour over coin balance, saddex jeer bay kusoo celiyey. You know, in case anyone asks, yani dad badan baa macnaha soo. Marka adiga waxa weeyaan update-kii ugu dambeeyey sheegeen waa tii aan idiin sheegay walaalahayo. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan profit per hours ayaa ugu muhiimsan, laakiin imika offer waxay ku dareen offer coins balance. Hay coins balance-ka ma loo baahan yahay isagana in la ilaaliyo, in la ilaashado muu u baahan yahay maalinta muxuu ahaa suuqa la gelinayo oo wax maan ku dayna, mise waxoo dhan waxaan gelina kaararka oo profit per hourskan gelina? Arrinkaa ayaa walaalahay u baahan in lasoo baaro, aan ku yara dadaalno. Qofkii informationka si fiican noogu soo hela ha noo soo dhigo walaalahayo groupka insha Allahu tacaala. Groupka ha noo soo dhigo. Hadduu soo sharxi karo video ahaana noo soo dhigi karo oo noo sharxi karo waxa la sameynayo, sida ugu fiican ee la sameynayo uu fahmay, ha noo soo sheego. Marka walaalahayow waa yacni watacaawanu, yacni iskaashada walaalahayow. Arrinka anigu xoogaa ugu yar adkaaday in walbo anuu dad aan ka fahmay. Horta dad badan baa ka hadlay. Dadi waxay leeyihiin waa sidii hore, waxba macnaha waxba wax cusub ma jiraan.
Wax cusub ma jiraan oo profit per hour kaasaa la ilaalinaya, profit xagga saacadda la ilaalinaya, xagga saacadda la ilaalinaya. Dad kalena waxay yidhaahdeen, walaalahayo, waxaad samaysan bay yidhaahdeen, profit per hourka 1 milyan gaarsiiya. Ka 1 milyan markaad gaarsiisid, levelka 9 gaarsiiya. 10 lama gaarsiin karo, way adag tahay. 1 billion buu baahan yahay tanku. Marka 1 milyan marka xaggan gaarsiisid, wixii ka dambeeya halkan waxaad ku daysaa inuu 100,000 noqdo mar walba, walaalahayo. Markuu 100,000 dhaafay, igu dhaheen, 100,000 ma dhaafay, boqol, sorry, 100 milyan ma dhaafay, waxaa 100 milyan ka badan kaarar ku iibso, haddana biiri ku noqo biiri, muxuu ahaa, profit per hourska. Saasay leeyihiin. Dadi waxay leeyihiin maya, arrinkoo dhani waxa weeyaan profit per hourska leeyihiin. Marka waad ila arki kartaan, walaalahayo. Ciddii ra'yi kusoo darsanaysa ra'yigeeda hanoo sheegno. Arrinkaasi waa kii arrinka labaad. Arrinka saddexaad ee maanta aan ka hadlayno waxa weeyaan, walaalahayo, lacagaha markan lasoo dhigayo ama marka lasoo gelinayo platformyada, ma mar keliya lasoo shubanaya lacagaha oo waxa kugu jira oo dhan ayaad mar keliya soo saaranayso, doolar baad ka dhigan kartaa ama platformkaad soo gelin karta mar keliya, mise wax kalaa jira? Warbaa, walaalahayow, aan maqlay, iniguna waad baari kartaan. Waxa weeyaan waxaa loo qaybinaya faa'iidadaada aad heshay afar qaybood. Marka 25%, 20% ayaa marka ugu horeysa platformiga soo gelin karta. Haddana bil kadib, 2 bilood kadib, 120 kale, haddana bil kadib. Marka waxa saa shirkado badan baa sameeya, qolada mining ka shaqeeya ama bootyad ka shaqeeya waxay sameynayaan marka waxay ilaalinayaan qiimaheedu inuu hoos u dhaco. Qiimaha waxay ilaalinayaan, coins ka ilaalinayaan. Haddii ay mar keliya kusoo tuuraan, 150 milyan oo qof baa ka shaqeeyey, haddii ay mar keliya ku wada soo tuuraan suuqa oo mar keliya la wada iibiyo, walaalahayo, waxaa dhici karta in lacagteedu hoos u dhacdo. Marka waxay sameeyeen fikrad ahaan ama sida aan fahmay, afar baa loo qaybinaya. Qaybta ugu horeysa 20% ama 25 baa lagu soo gelinaya platformiga. Haddaad iibinaysid waa iibin kartaa, haddaad iska haysanaysid waa iska haysan kartaa. Haddana bil kadib ama waqti yacni adigu kadib, waxa weeyaan 20% kale ama 30% oo kale ayaa lagu oranaya. Waan tiimku uu sheegaya, waa la soo saaraya, soo saaro, waad soo saaran kartaa. Waa sidaa ilaa aad waxaaga dhan soo saaranaysid, si ay u ilaaliyaan qiimaha coinskan maqlay. Taasi waa mid. Marka waxa weeyaan botkuna waxay leeyihiin qolada tiimku, markan la furo suuqa botku ma xirmayo oo shaqadu way sii soconaysaa. Waxay weliba sheegeen in, walaalahayo, waxay sheegeen in profit per hourkaas aan kaararka markaan iibsanano biiraya kaa inuu sii shaqayn doono. Marka eeg, hadalladu way kala yacni, eeg, waxa weeyaan kolba update-na way soo baxaya, tiimkii uu soo saaraya. Muxuu ahaa, anna waxaan diiday, walaalahayow, hadhow in la idhaahdo macnaha adigaasaa noo sheegay, macnaha saasna qalad bay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay, aniguna ila dadaala, walaalahayow, arrinkana dee shaqeeyana, problem male, ila waxba nagama baxayaan. Wixii qof waxaad soo ogaatiin, insha Allahu tacaala. Waxaa jira waxyaabo dad badan oo ka hadlaya Hamster, languageyo badan baa jira, Soomaaligun baa jirin bas. Xataa Itoobiyaanka, walaalahayow, channelay leeyihiin oo way ka hadlaan maalin walba Hamster, ma fahanteen? Dadka af garanaya, muxuu ahaa, Ingilishka, dadka af garanaya Amhaariga, dadka muxuu ahaa af Carabiga garanaya, waad wada eegi kartaan. Ordooga dadka garanaya waxaa ku badan Hindi, Bakistani baa ku badan. Marka YouTube-ka soo dhigaan wixii aad ka fahamteen. Qofku haddaad wax fahamtid, yani aad noo soo berin kartid, ahlan wasahlan. Anna wixii aan ogaado ilaa maalinta la furaya, walaalahayo, waa idinla socodsiin. Khayr baan idiin rajaynaya, insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamay, walaalahayo. Asalaamu calaykum.